Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay fatahaadda dhibaatada ba-an ku haysa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warbixin ku saabsan arrintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ka mid ah xisbiyada ka dhisan dalka ayaa maanta ka tacsiyeeyey dadkii shalay ku geeriyooday fatahaadda webiga Shabeelle. Gudoomiyaha Xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed Doctor Salaad Muuse Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay xaalad bilo-aadanimo ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa ugu horeyn tacsiye u diray ehelada dadkii ku geeriyooday fatahaadda webiga Shabeelle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca Xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed, ahna gudoomiyaha xisbiga Doctor Salaad Muuse Cali, waxaan maanta ka tacsiyeynayaa dhacdadii ka dhacday Beledweyne ee uu sababay webiga Shabeelle, ay dad badan oo mas-uuliyiina iyo dad kale ay ku dhinteen. Waxaan kaga tacsiyeynayaa asxaabta iyo reerahooda iyo kulli dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay uu inta dhimatana, inta dhaawacana caafiyo, inta dhimatana Jannatul Firdowsa Ilaahay ugu deeqo. Waxaan tiiraanyada la qaybsanaynaa dadka reer Beledweyne iyo dadka reer Hirshabeelle dhibaatada soo gaartay. Annaga ka xisbi ahaana waa garab taagannahay, hiyo hoo waa la garab taagannahay, waana la garab istaagi doonaa, dhibaatadana waa la qaybsan doonaa. Xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay, uu u taagan yahay inuu dhibaatada la qaybsado, garabna istaago, si alle sidii loo samata bixin lahaana dadka ku barakacay iyo dadka ku dhaawacmay inuu kala shaqeeyo, garab xooglena uu ku siiyo ayuu diyaar u yahay. Dadka walaalihiisa marna kama jiifan doono, waan la shaqey doonaa, sida aan u samata bixi lahayna waa ka shaqey doonaa, annagoo ah Xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo magacii muwaadiniinta wadano.
Doctor Salaad oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay soo laalaabatay dhibaatada fatahaadda webiga, isagoona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle. Waxa uuna sheegay in xisbigiisa uu garab taagan yahay shacabka ka barakacay guryahooda.
Waana ka xunnahay inay mar weliba ay nagu soo laalaabato dhibaato ah, inay sanad weliba ay dhibaato ka dhacdo, webiga ay mar waliba ay biyo kusoo fatihiyaan. Marka waxaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelleba aan u sheegayaa inaysan mar dambe aysan nagu soo laaban, inay mar waliba uu dhibaato sanad waliba uu webiga iyo biyaha ay keeneen ay ummadda dhibaato ay u geystaan, inaysan mar kale aysan nagu soo laaban. Waana laga faa'iideysan karaa webiga markii uu biyihii ay ka dhammaadaan ayaan laga shaqey karaa oo la qodi karaa webiga. Webiga qashin iyo cara ayaa ka buuxsantay. Waa jaanis markuu webiga guro in webiga si toosa loo qodo si ay biyaha ugu gudbaan amba wadada tooska ay u raacaan, aysan ku soo laabanin magaalada, aysan soo gelin. Marka waxaan isleeyahay, waxaan aada uga xumahay inay dad mas-uuliyiin iyo dad kaleba ay ku dhintaan webigaas biyaha uu keenay, oo sanadadii horena ay dhibaato ka dhacday, sanadkaana ay dhibaatadii oo kale iyo mad kasii baaxad weyn ay ka dhacdo. Waxaan leeyahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle waa inaad u istaagtaan wax ka qabadka ummadda oo aadan ka jiifanina. Waxaan isleeyahay meeshaas dabacsanaan baahsan ayaa ka jirta, inay wax mar kugu dhacay ay mar labaad kugu soo laabtaan. Marka waxaan leeyahay loo digtoonaado, hana laga shaqeeyo. Meel weliba ay Soomaaliya ay ka mid tahay dhibaatooyin ka imaan karaan oo laisleeyahay waa in laga shaqeeyaa intaysan dhibaatada imaan. Inta loo gurman lahaa in ka hor laga hordego wixii laga gurman loo gurma lahaaba, in ka hor laga baaraan dego ee meeshooda lagu celiyo. Intii la oran lahaa ha loo gurmado, waxa loo qabto, dadka waa baabi'een, biyaa qaaday, waa dhibaataysan yihiin, intii la oran lahaa intaysan intaas soo gaarin, waxaan leeyahay in laga hortago oo laga halgamo. Saas ayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ugu baaqaya hadduu Ilaah yidhaah. Annaga waxaa nooga aadan wax walba ee baahida meesha ka jirta ayaan ka jaan qaadi doonaa, wixii baahi ee ugu daranna inaan qabanno ayaan ka shaqey doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana garab taagannahay walaalahayn Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaarta.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.